Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb saddexaad ee ku saabsan maansada gabay xayirka. Dhegaystayaal, sannadihii 1940-adii qarnigii 20aad, kadib markii ay Soomaali badani reer magaalowday ee daaraha iyo nolosha deggan ay baratay, ayaa waxaa ka dhex bilaabatay dood xilligeedii xiisa lahayd una dhexaysay dadka noloshii miyigu ay weli la fiicnayd iyo kuwii deganaanshaha ka doorbidayay. Dooddaa iyada ah raggii udubdhexaadka u ahaa waxaa ka mid ahaa maansayahano, inkastoo ay labada fikradood u kala safnaayeen, haddana magaalooyinka ku wada noolaa. Miyiga iyo noloshiisa geela ayaa astaan u ahaa, magaaladana daaraha ayaa astaan u ahaa. Waana labadii la kala ammaanayey ee aftahanadii Soomaalidu ay u kala hiilinayeen. Raggii haddaba geela iyo nolosha miyiga u qareemi jiray waxaa Allaha u naxariistee ugu cadcaddaa Cumar Xuseen Gorse oo Cumar Isteeliye loo yiqiin. Intii ay dooddaasi socotay wuxuu Cumar aad isugu hawlay si walba inuu ku muujiyo in geelu wax walba ka qaalisan yahay, nolol ahaanna uu magaalada iyo guryaheeda dhagaxa ah ka dooroon yahay. Waa beriguu tiriyey gabayga dheer ee suugaanta geela ka tilmaaman, wax badanna inaga bari kara nolol maalmeedkii geela iyo geeljiraha. Kolka horeba meesiyada kale ee la dhaqdo intuu liido kana soo saaro wax in lagu dhibtoodo aan mudnayn, ayuu si qoto dheer geela ammaan ugu bantookhayaa, isaga oo si la yaab leh u tilmaamaya qiimaha sare ee ay caanihiisu leeyihiin, kuwa xoolaha kalena aanay ku gaari karin. Tuducyadii gabaygaa midkood waa kii ku odhan jiray: dhibaatiyo adoo gaajo qaba, dhaxanta jiilaalka dhool caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey waa garanayaa, dhulay qaboojaane goortaad dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Intaa markuu yidhaahdo ayuu u gelayaa tilmaanta geelii oo bilku dhowaad hawdka dhacaranayay, geelii oo inta badi u rimay wada dhaadan farowgiina ku dhigay, geelii oo la arooriyey oo inta ceelkii la geeyey la shubaayo, geelii oo barbaar tuluqya waaweyni ay biyaha dhanaha ah hagarli'i u siinayaan oo ramadkiisa dhowaanta dhalay iyo baarqabkiisa qooqa la golongolay ay u burinayaan. Si qurux badan ayuu haddana inoogu sawirayaa sidii koox dhaantada dhab u taqaan dhallinyarada kaalinka taagani habka ay heesta isugu jiibinayaan, iyo geelii oo inta cabbay rakaatay oo wabxay, dabadeedna doobiyadii lagu dawdabayo oo marti iyo mudanaba ay ka haagayaan. Ugu dambaysta wuxuu tuducan ku soo gebagabaynayaa meelisi aad u macaan oo noqday halhays markhaati laga dhigto mar walba oo sheeko geel la isla soo qaado. Waa meelisyada gabayga ugu caansan ee uu inagu baraayo habeenka uu geelu guulwabaxa yahay caanaha laga maalaa inay yaabab leeyihiinoo qofkii biro ka xaabsada ay ka soo saari karaan qodxa wixii jidhkiisa carruurnimadii ku muday oo siday ugu jireen la iskaba iloobay iskana la xawbeelay. Wuxuu yidhi: heesteeda nimanbow dhignaa dhoyla aan jirayee dhallinyaro hormada loo dhigay oo timaha dhoobaystay sida duulka dhaantada tuma yay ugu dhawaaqaanab. Dhufashada haruubgaalada yaa la isu dhiibaaye, markay dheregto yaa meel cidlaa dhowr la tu'iyaaye, sida dhaan haraad loo qabo yay ugu dhammaadaane. Markaasaa dhulkuu joogi jiray lagu dhaqaajaaye, xidyaguulkii hore loo dhigay yay dhag uga siiyaane. Waxa dhaba habeenkaa ninkii dhama galxoodkeeda dhallaannimo qodxihii kugu mudaa kaaga soo dhaca eh, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geelib. Wuxuu ammaano iyo wuxuu si walba u tilmaamaba Cumar waa ninkii gaaray inuu ku dhiirrado oo yidhaahdo nin Soomaali u dhashay oo aan geel lahayni waa sabool wax laga dhaxlaa aysan gacan ugu jirin, xataa haddii lacag dheeman iyo daaro magaalaba uu ka buuxo. Waa ninkii yidhi: inkastuu adduun badan dhigto iyo dheeman iyo daaro, inkastuu dhar wada suufa iyo dhag iyo laas qaato, dhaxal ma leh nin Soomaaliyoon dhaqaninko reeb.
Gabaygaa quruxda badan ee aan inta yar idinka sheegay kama uu badbaadin farafaraynta raggii gabayada waaweyn xayiri jiray. Waxaa la yidhi nin magaalada Burco ku lahaan jiray makhaayadaha dadweynaha danleyda ahi ay wax ka cunaan middood ayaa baryaha wuxuu tiriyey gabay xayir kaa Cumar Xuseen uu u ekaysiiyey. Wax lala yaaba ma noqoteen ninkaasi hadduu tiriyo gabay kale oo lo ama ari intuu ku ammaano uu kan Cumar ku dhereriyo. Sidoo kale layaab ma noqoteen dooddii socotay intuu ka qayb qaato in daaraha magaalada iyo waxtarkooda uu ammaano, sidaasna uu Cumar ku gabay xayiro. Intaasba ma uu yeeline meel aan laga malaynayn ayuu abbaaray. Caanaha geelii wabaxguulka ahaa ee Cumar yaababka u sheegay ayuu garab dhigay cunnadii uu isagu iibin jiray oo caano geel in lagu dhereriyaa bulshadii xilligaa joogtay ay u arki kartay uun been iyo war aan mudac ka daabnayn. Meelise ka mida gabaygii Cumar oo baryahaa si wanaagsan loogu sheekaysto isaga oo ku luuqaynaya ayuu malahayga ninkaasi wuxuu galay kushiinkii makhaayaddiisa. Laba digsi oo waaweyn oo maraq, karaankal iyo lafa yaryari ka buuxaan ayaa u karsamaya oo kol dhow dabka laga dhigi doonaa. Aroor hore intuu kalaho ayuu tagaa kawaanada iyo meelaha kale oo maalin walba xoolaha lagu qalo, markaas buu ka soo urursadaa hilibka xubnihiisa raqiiska ah ee beri dhow ka hor ay ragga Soomaalidu ka caaganaan jireen, sida karaacinta ama manjaha, madaxa, caloosha iyo cadadka kale ee xaabka loo yaqaan. Waxaas oo idil ayuu digsi waaweyn ku wada kariyaa oo wakhti aan gaabnayn dabka qaxmaaya ku dul iloobaa ilaa uu soo baxo fuud dux iyo dufan badan oo hadhow si gacnaha looga gooyaa ay dhib leedahay. Fuudkaa cadadka yaryar ee hilibka ahi ku dhex jiraan oo dhir adari uu ku udgiyey ayuu duhurkii iyo fiidkiiba wuxuu rooti ku siiyaa kana iibiyaa danleyda aan xaasaska iyo guryaha lahayn, lacag yarna kaga qaataa. Waa cunno ay iyaguna jecel yihiinoo weliba ay kaga mahad sheegtaan sida dhaqdhaqaaqa caloosha ay wax uga tarto. Ninkii oo weli gabaygii Cumar ku luuqaynaya, labadii digsi oo bislaadayna dabka ka qaadaya, ayaa waxaa ku soo dhacday cunnadan uu kariyo ee uu dadweynaha ka iibiyaa inaysan caanaha geela waxba uu ogeyn, sidaa darteedna in sideeda loo ammaano ay mudan tahay. Kolkaas buu u tiriyey gabay xayirkan gaaban oo qaar ka mid ah meelisyadii Cumar uu dhab uga ekaysiiyey, gadaalkiina maad iyo qosol miiran noqday. Wuxuu yidhi: dhuuxaa karaaciinta iyo dhiraha aan qoosho, nin dhadhamiye waa garanayaa dhulay qaboojaane, markaad dhubuq ka siiso yaa jidhkaba dhididku qooyaaye, dhufashada malgacadda yay farxadii kugu dhammaataaye, waxa dhaba habeenkaa haddii roodhi lagu dhuuqo dhallaannimo quskii kugu galay yaa kaaga soo dhaca. Maadda iyo qosolka uu taray ka sokow, waxaan filayaa gabay xayirkaasu ii dhex culus inuu noqday oo ninkii tiriyey uu faa'iido ganacsi u yeeshay, markii la maqlayna meel la kala fadhiisto makhaayaddiisii laga waayey. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.